Iyadoo ahayd maalintii saddexaad ee uu lahaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa taageerayaasha ku dhaqan degmooyinka Gumburaha, Balle Cabane iyo tuulada Gumar kala soo qaybagalay ololaha doorashooyinka wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo wafdi uu hogaaminayay. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey, waxaanay muujiyeen cududooda taageeray u hayaan xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha degmooyinkaasi, haweenka iyo maayaradooda, waxaanay ballan qaaday inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka ayuu daaranaa hadalkoodu sidan.
Degmadani waxaa weeye degmad xisbiga Kulmiye ku suntan, ma aha degmooyinka ma garanaysaa dee beerbeer ku jira degmada waxaanu.
Muuse u dartabay kabu diiqna geliyeene, dunyadii kuma naqan sidaan doorasha u galaye, ubadkii waxaa loo dayacay adi daraadaye, dambigii la dhaafya wadan ku diyaaraha.
Naga barata iyo waxqabadkii marka aynu Muuse ugu ridno mid ka sii siyaada ayaynu la kulmi doonnaa insha Allah. Muuse Biixi, Muuse Biixi waynu soo saaraynaa dhammaanteen. Soo iskuma wada ogin inaynu Muuse codka ugu ridayno?
Inaynu xusbiga dawliga ah aynu taageeran Muuse Biixi, codkeenna siino, soo ma nihin? Somaliland ha noolaato, xusbiga Kulmiya ha guulaysto. Meesha ugu muhiimsan innagaa Kulmiyo beeray, imakana geedka goyn mayna, waynu ku
Helayahay Kulmiyuu helayahay. Waa maalinteennii saddexaad ee ololaha. Waxaannu leenahay, haddaan anugu degmada Ballaca bananahay, dhammaantayo xisbiga Kulmiyaanu nahay aad iyo aad.
Kale ugu soo baxay maalinta saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, musharaxa uu ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxaannu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Marka hore dadweynihiinna sharafta leh, hooyooyinka, odayaasha, waalidiinta, dhammaantiinba waad mahadsantii sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen. Marka u horraysa waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, inaynu codka Muuse siinayno ma shaki baa inagaga jiraa? Waxaynu codka siinaynaa waa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, reer Gumareed ha noolaadeen.
Waxaynu soo saaraynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan waa deegaankeen, nin gobolka Hawd ka tirsan, waa nin gobolka Maroodijeex ka tirsan, waa nin aynu maanta ku hadlayn karno, garasho leh, go'aanna leh. Waxaynu isku ogaanaynaa, ha hallaadaadnina dhowr iyo tobankaa cisho isagoo madaxweynaha baa bartaa idinku iman doona. Maalinta ugu dambaysa, insha Allah, ee kambeynka wuu soo marayaa, jiidan o dhan buu soo marayaa, Ballaca Bana ilaa halkan ilaa Gumar waka.